Sidoo kale Yaasiin oo kale waqti fiican buu soo qabtay. Siyaasiyiinta ONLF ee dowladda haddaba taabacsanba la joogo, madaxweyne Mustafa la joogo, iyo kuwa banaanka jiro iyo kuwa muxuu ahaye gudaha ku jira ee dowladda aan ONLF ka mid ahaynba, yaad moodaa arrinkaa inay ka jiifsadeen. Anu waxaan dhahi lahaa, markii laga soo tago madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, reer Doolood si hoosa arrinka ha u galaano. Inta ay ku mashquulsan yihiin Maadey iyo kala dirkiisa iyo kala jebintiisa iyo qoladaa ONLF garabka diidan Mustafa Cagjar, intay ku sii mashquulsan yihiin, ha ku mashquulaan horta nabadeynta reerkooda. Baashu reer reer loo kala tegi waaye. Qalbi Dhagax bahadilka saaxiibadiisii shalay u doodaya markuu jeelalka Addis Ababa ku jiray, inta uu u doodi lahaa maanta waa 60 jire, 60 jir reerkiisa nabadeeya ha noqdo. Waa halgamaa Qalbi Dhagax iyo Axmed Yaasiin iyo dhammaan inta xisbiga Barwaaqa ku matasho ama labadan qole ee isku bahoobay. Anu dhaliisha iyagaan saarayaa. Xukuumaddu waxaa la yidhi beena laacayaan maanta dadka si deeply ah Mustafa siyaasadiisa ula dhacsan maihi, laakiin dadaal wuu geliyey, ciidan wuu geeyey, xoolaa lagu bixiyey, nabadeyn baa la geeyey. Meeshani ehelnimaa ka maqan. Raggii ehelnimada siyaasadda gelin lahaa ee dhaqaale gelin lahaa ee fikir gelin lahaana waxay ku mashquulsan yihiin Maadey iyo Cadaani. Halkaasay ceeb ka taagan tahay. Anuu halkaas dhaliisha ree khaasatan beesha Makaahil siyaasiyiintoodaan u jeedinayaa. Midda labaad oo rabay in haddii lii ogolaado aan ku darsado waa qodob siyaasi ah. Walaalayaalow, markii siyaasaddii deegaankeenna ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya waa mid fashil ah. Eeg, siyaasadihii fashilmay, halgamadu ma fashilmin. Halgamadii adduunka, halgamada dhan waa lasoo wada halgamaa, midba meel buu soo gaadhaa, step by step buu soo gaadhaa. Haddaan shalay la dagaalami lahayn, maanta halkaan joogna meel ka xumaan taagnaan lahayn. Dadka dhan ba af Oromay ku hadli lahaayeen, af Xabash. Marka wixii shalay dhacay dadaal buu ahaa. Waxa maanta taagan in wax la iska weydiiyo unbaa muhiim. Anu qodobka siyaasiga waxaan dhihi lahaa in maanta Kanadiid oo ah haldoorka dhalinyarada Soomaali Galbeed halkaa intay soo istaagto oy soo furato oy aragto ceebta Jigjiga taallo, waxaa ka fiican, anu waxaan qabaa in la arko qoladan gudaha joogo iyo qoladan banaanka joogto isku keenistooda. Maanta qole waxaa la sameeyey dhalinyaro oo cayda Maaday iyo ka shaqeeyo iyo Cadaani iyo nimanka hadda xaafadda u badan ee diiday inay Mustafa wada socdaan. Qaabay isku diideen baanu garan maayo. Caydooda koox loo sameeyaa jirto, qolo kale oo banaanka joogto kuwa gudaha caydooda u qaabilsanna way jiraan, laakiin siyaasadeennu fashil.
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Ha isku dhex darin walaal, taa anaa diiday. Aniga page-kan aan leeyahay in Qalbi Dhagax wax laga sheega ma ogoli, Yaasiin wax laga sheegana ma ogoli. Mustafa waa xisbiga PP.
Dadkoo dhan, laakiin ubax Ubax ma ah. Laakiin dadkoo dhan ubax ma ah.
Aniga Keliya maaha, saxaafadda dadka ka hadla ee qadiyadda jecel. Fiiri, laba weeye. Mid waa Mustafe iyo xisbiga PP. Xisbiga PP inuu PP ahaado, kursigiisa ilaashada amba waan samayn lahaa, laakiin inaan dhaho birqodiyaynan jarar u gudbin, Doollo qoriiliyo caadiyayna isu gudbin, caadi iyo wafdhuubyayna isu gudbin, yucub iyo bahalkii Qabridaara islaayaan, Dahariya Wardheed, waxaas aani kasoo horjeedaa iyo kala qaybinta xuduudaha, in qurac shirdad lagu laayo, la dhaho gobolaad u qalanteen, in xaggan laga laynayo. Aniga waxaas Oramadu inay Jigjiga soo gelayso, aniga iyo wixii ila mida iyo wixii bannaan ka hadla taasay ka hadlayaan, laakiin inaan hadda Mustafa wuu dhaliisha wuu leeyahay, because waa isagaa madax meel u sarreeya baa oo la taabta ma jiro.
Waa sax.
Hadduu isagu dhaho war mucaaradow sidiinaa ku shaqaysta, oo isaga intuu public-ga istaagay magaalada Nairobi yidhi anigu dad baan kasbado, inaan wax kasbadaan meesha u imi, taas dee fiiri waxaas weeye waxaan aniga ka dagaalamaya, laakiin
Waa gartay. Maya, hal qodob
Maya, hadalka raaligelin buu ka bixiyey.
aniga kama dagaalamayno iyo wixii ila midaba. Laakiin hadda dad sida nimanka waay waxaa jira Aadan Taani inta la xidhay, adaa watee, Aadan Taani baa la xidhay, gabarhtiisaa si fiican u dagaalantay, niman caayaa loo sameeyey, kuwii oo kale weeye. Waddadu waa waddadii. Hadda wiilal baa dhagaxya qodanayay, aabbayaashood Canfar baa lagu laayay, iyagiina waddankay gaajo uga carareen iyo shaqo xumo. Haddana waxaa lay markay doorashadu dhacaysay, wiilashii shirkad baa laydiin samayn dhaha, kadibna waxaa la samaynayaa ONLF baa soo qabanay dhaho isdiyaarinaysa. ONLF hadday isdiyaarinaysa, waxay isku diyaarini Geeska Afrika, weliba Soomaali iyo waddanka dhexdiisa, because boos lama la'a.
Hadda laakiin looma socdo dagaal, waxaa loogu soconin shacabkaa loo danaynayaa. Soomaali iyadaa deris xun noqotoo burbursan, laakiin hadda ishaa lagada Itoobiyana way sii burburaysaa, jaaniskaa waa la heli doonaa.
Eedda ajandii way ka baxnay malaha. Eedda ajandii way ka baxnay malaha.
Maya, waa iska soo anaa soo dhigay, anaa wata, waa iska soo dhigay. Anu ujeedkaygu waxaa weeyaan aan hadalkaygan kusoo gabagabaynayo, walaalayaalow, culayska maanta Soomaali Galbeed yaallo, mashaariico waaweyn baa ka socda oo ninkan dalka hadda haysta Abiy Axmed uu wadaa. Halgamaa hadda waxaa Maaday yaa guddoomiye ka ah ururka ONLF, qaybna waxaa guddoomiye ka ah mudane Qalbi Dhagax. Siyaasadda uu maanta uu la maqan yahay aniga Maaday waa ka warqabaa. Isaga iyo Mustafa in badan bay dabcayna wada hadlaan, wada hadalkii uu miro dhali waayey, inkastoo Mustafaba qirtay uu yidhi anigaa kala diraya ONLF oo dhaqaalo ku kala dirayo siyaasadda maadhisaba ka dambayso.
Wadahadalkaas waxaas ka soo noqda, doolaan ka hadlaynaayo. Mustafa wadahadal ma rabin, oona laf baan burburiyey rabay.
Marka Doollo walaal Doollo waxaan kusoo gabagabaynayaa Doollo.
Niyow
Doolo kusoo laabta.
Cabdiraysow.
Mustafa xogtiisa waan haynaaye.
Maya, Doollo.
Cabdiraysow.
Ka dhalinkana isagiyo Maaday meel heshiin.
Maya, Doollo haa Doollo haa maya Doollo intaana siyaasadeen maya waa ku dhiibayaa Khadarow.
Cabdiraysow siyaasadda deegaanka lama falanqeynaynin, gobolka Doolo xaaladiisa la falanqeynaya. Anigu waxaa la qurux badan ajandaha intii loo soo laabto in laga gudbo.
Maya Doollo anigu waxay ila tahay intaana siyaasadeen Haye, Doollo waa la siyaasadeynaya, ma ogtahay? Intayna siyaasadaynin reer Doollood ha lala hadlo, ha la dhaho war Doollo xabadi maanta idinma taalee heshiiya, siyaasiyiintooda hala baraarujiyo, ha la dhaho siyaasadda ka jeesadoo tolkiina la hadla.
Aad baa umahadsantahay.
May midaas fiican.
Waa fikir Cabdi Nuure, soo dhawow, soona kookooba, siyaasaddaana hayna gelinina, because siyaasaddaas ma rabna inaan gallo oo waktiyo kalaan gallaayo barta soo fadhiisanaa. Siyaasadda lafteeda ma habeen walba ka hadalaa. Marka ruuxii raba inuu ka hadlo waktigeeda ha yimaado. Cabdi Nuure, soo dhawow.
Waad salaamantihiin walaal, khadka iga yara culus ee si fiican ma la ii maqlaa?
Hadda waa ku maqlaynaa, hadduu kaa culus yahay in ruuxa kaa sare ayaa siin karaa.
Sax, in yar baan soo koobi. Kulley wiilkan iga horreeyey wuxuu aad ooga hadlay, wuxuu yidhi dadka heer Doollo ayagu ha isku tashtaan oo siyaasiyiintooda iyo cuqaashoodu yacni ha isku tashtaan. Horta waxaan u malaynayaa ninkan waxa deegaanka ka jira ma oga. Deegaanku dowlad buu leeyahay. Tusaale, anu hadda nin heer Doollaan ahay, hadduu maanta suldaankaygu isku dayo inuu arrintan dhex galo, ma dhex geli karo, lamana ogola, joog baa la dhihi. Qalbi Dhagax hadduu maanta isku dayo, Axmed Yaasiin uu isku dayo inuu tago oo may dee saxba yees ahaani waa khalad, laakiin waxaan ka wadaa dowladda deegaanka ka jirta nidaamkan horta qaabkan wax u abuurtay, iyadana qaabkan wax u wadata. Wuxuu Qalbi Dhagax xallin karo ama waxay odayaal heerka xallin karaana ma aha. Marka Khadar baan siinayaa, waad mahadsantihiin, intaasaan kaga baxay anugu.
Khadarow, soo dhawow eedadiisa.
Eedda horta waan dhowahay. Bacda salaan, horta asxaabta ku xidhan si kaliya laabaan u salaamay, adigana si khaasaan ku salaamay maadaama waalidii tahay. Intaa marka laga yimaado, meeshan barnaamijyo
Waan kaa weynay markaas ay dadku noqday.
Meeshan barnaamijyo kala duwan oo fara badan baa lagu qaadaa dhigaa oo all korkan kala socdaa, laakiin aniga hawshaan u dalnaaca waxa weeye arrinta Doolo.
Caadi yaa doolar waxaan ka hadlaynaa.
Niyow, Haa, marka niyow arrinta Doolo horta dowladdu way gashay. Habeenkii koowaad ee shaqaaqadu dhacday bay mataqaanaa gashay, ilaa imikana way ku guda jirtaa. Janankii deegaanka oo ugu sarreeyaa jooga. Reer aan horta isa soo laynin deegaankeena, iyadoo oon laf dhex joogto oo gaalamadooda iyo axmaarada ayada ureysa ee dadka leynaysa dhex joogto, ayaa jifa jifa ma ahee laf laf baa la isu laayay horta. Maxaad Cali Haaruun ka sheegi, reer aan islaynin ma jiro horta, ma fahanti? Reeraha deegaanka way isu wada laayeen ee reer Doolo xilligay islaayinayaan baan xilli la islaaya ahayn. Saasay tahay waxgaradkooda, aqoonyahaankooda, qurba joogtooda iyo odayaashoodu yaa ceebaysan khilaafkooda haddii xalisan waayaan. Tana siyaasadeedna waa laga fushan, waana lagu meelgaari, wayna mataqaanaa qeyrkoodna way ka hadhayaan. Marka aniga waxaa ila quman nin reer Doolaa intuu qolka soo fadhiisto inuu calaacalo, uu bartan mataqaanaa saasaa jirta iyo dowlad baa saas iyo waxbaa saana yidhi, uu bartan ka qayliyo. An waxaa igala qurux badan intuu gobolkiisii dhex tago inuu maxaa xala dhaho. Siyaasiyiintan la leeyahay waxba ma xallin karaana, way xallin karaan. Qalbi Dhagax baa xallin kara, Axmed Yaasiin baa xallin kara, dowladdaa xallin karta. Hagrasho unbaa jirta. Hagrasha haddii aynay jirin xataa Shacabkan baa shacab macangaga ah. Walow la odhan karo dana siyaasadeed oo shishana way ku dhex jiri karaan. Meelo fara badan wax laga eegayo. Haddana waxaa idinka codsanayaa ducada inaad nagu soo kabtaan. Reerkii wuu isku baaba'ay.
Adiga laftaada caalamka horta waan ka xumahay.
Ducada kusoo kaba.
Horta, Khadar yarow, Khadarow, soo dhawow. Aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay ku barakeeyo. Wiil yaroo daayaro hadda soo kacaa tahay. Anigana aabbahaabaa halganka gacanta i waday oo aan adduunka qof dadkaan ugu jeclaa ka mid ah. Oo dhal mujaahid baa tahay. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah midhihiisii aad gurato gooray noqotoba. Khadar, aad baan kuu salaamayaa edadiis. Intaa markii laga gudbo, Doollo haddii ay xallin karaan odayaasha dhaqanka, fiiriya, ONLF inta aniga joogay ONLF hortay bay jirtay oo dee markaas aan yaraa, markaan adhi raacayay, markii aan yaraa, laakiin intaan yaraayan guriga joogay iyo intaan ka mid noqday intaba ONLF reere intay islaayeen, haddii ugu bato waa laysdilay, markaasna ilaahu maa laysdhaawaco, ONLF waxbay ka qaban jirtay. Maalinkii 2006dii Ceel Jiir markaanu shir meel la dhaho intaan iskugu tagnay baan soo heshiisiinay Abaskuul iyo rees asku laynaya, maxaa ku dhahayay, inta Dhagax Burkashays oy jabaadda soo heshiisay. Dadka dhaqanka saas u heshiisiinaysa Araarsa agteeda. Dowladdu ma heshiisiin la'a 8 sano laba reer oo yaryar oo jife ah oo Abraahin iyo Ismaaciil Gumcadlaa. Dowlad hadduu maamulkaasi ma heshiisiin lahaa, because way ku qasban yihiin inay heshiisiyaan. Ururo dagaalamaya oo duurka jooga ee dadka heshiisiinayay, reero maxaan ku dhahay intaa ka waaweyn bay heshiisiinayeen. Waa laba jifo, maaha makaayil oo dhan wax islaynaya. Intaa markii laga gudbo, siyaasiyiinta ama jabhada soo ahaadaan ama garabka BB ha ku biiraan ama kuwa ONLFta caadiga ha noqdaan, iyaga laftoodana waajibaadkii saaraa ma gudanayaan. Sababtay u gudan layihiinna dee lama garanayo. Waxaad dhahdaa nimankii waa la liqayo, ma noola oo lababa hayo, ma hadli karaan. Dee meeshan dagaalka annaga aan ku jirno unbaa halkaa ka caddaanaya. Aniga haddaan hadda BB garab la noqdoon u tago, waa inaanan dad mateli karin oo aanan qadiyad mateli karin, reerkayga mateli karin, laba shacab oo kalena kala qaban karin. Marka dhiiladii muuqatay ee wuxuu yidhi bakaylow maxaa loo oysiyo dhaxanta xagaa dambaan ka yuxluul qaba walbahaarkiina hayay dadkii in heerkaa la gaadhsiiyey unbaa horta meesha ka muuqda. Waana lagu qasban yahay arrimaha bulshada iyo miidiyahaba markay wax dhacaan waa laga hadlay. Runtii aniga gobolka Doolo waa meeshaan ku barbaaray, si gaaray ii taabanaysaa. Ma jeceli inaan maqlo deegaankiiyo dadkayga oo dhanba waa isaa, laakiin meeshaad ku barbaartay eed jeceshahay, weliba dad baa meesha ku barbaaray neceb. Ruuxu meesha ku barbaaray ee wanaag ka arkay ee uu jecel yahay inuu wanaageedu jecel yahay. Marka Doolo gurmad bay u baahan tahay. Niman yahow, maamulkan intaad ONLF kala furfurka iyo Oromo soo hogaaminta iyo sheeyakaanka iyo waxaa aadoo reerahan u daadhaha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka. Waryaa dadka meel yaroo ismooday la dhaho oo la wada tegi karo.
Na eedda way Eedda saama hee Saama hadda way maaha xal waara waa laga gaaraya, moogtahay, waana lagu guda jiraa hadda shaqada.
Yaa dadka la isku dilay. Maya, lagama gaadhin marka hala gaaro, Khadarow, sug sug.
Wayna socotaa.
Hadda ka hor baa riwaayad la
Waana waana la bilaabay. Eeg eedda, horta eedda dhegeyso, eedda dhegeyso.
Walaal, xalka waa goorma socdaa?
Waxay Soomaalidu ku mamaadaa geel wuuna kala jiraa Wuuna geljira wuuna kala jiraa wuuna wada jiraa, soomahan?
Maanta 10 qof dhimatay.
Hadda dadka deegaanka ka maqan miyay kula tahay dadka jooga inay ka lex jeclo badan yihiin, ka ku dhimanaya, ka ku dhaawacmaya, ka ku rafan?
Maya, wadankii dadka jooga fiir, wadankii dadka jooga waa dad dadka ka maqan waa dad nolosha fahmay oo caqliyadii iyo maskax caafimaad qabtaa ku jirta, laakiin dadka deegaankii jooga waa dad sidii madaxa looga taagnaa qumana.
Horta
Anyway, waa kugu soo noqon.
Maya, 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 maya.
Waxaa siinayaa
Ilaa ma Ani waxaa ila quman intii siyaasadda laga dhex saaro, maxaa xala inaan dhahno, moogtahay, fikradaha ururin. Taasaan ila qurxoon.
Shan la yaraa siinayaa, soo dhawowna wiilkaa kaa tirayaan siinayaa, usug aad waan kusoo laabanaynaa, isku celceshanay, soo dhawowna.
Waa mahadsan tahay Kanadiid. Barnaamijkan waan ku dhowahay. Waxaan u malaynayaa arrinta Doolaad ka hadlayseen. Doollo dowladdan Mustafe hogaamisay u timaada horta waxay noqotay meel oo center ina colaadaha qabiilka, isku dhacyada, waxyaalo badan bay center u noqotay. Dhoona wax keenaya. Laakiin aniga aragti ahaantayda haddaan fiiriyo, waxaan is leeyahay waa barnaamij dowladdan ay ugu talagashay, oo sababtoo ah Maanta hore uu yimaaday, siyaasad bay gobolka geliso oo guddoomiye la magacaabay iyo mudaharaadyo iyo dad ay ku dhinteen baa jiray. Ay koley waad la socotaan baan u malaynaya ama aad ka warqabteen, iyo saami qaybsiga dadka deegaanka Doolo. Doolo waa gobol weyn, marka dad badan baa dega, waa taqaanaan, way u aqoon badan tihiin. Marka saami qaybsigii bay gelisay khilaaf, dowladda siyaasadaysay, waa la isku laayay, mudaharaadya ka dhacay, dad baa ku dhintay, waa ogeydeen. Bardhexay xoogaa yar degtay, haddana waa colaadihii waa soo lalaabteenoo ama dhinaca Cabuda ha ahaato ama dhinac kale ha ahaato, adigu si kastaba deegaankaas u yimaada Mustafe ama gobolka Doolaba ma noqon mid saldegan. Ani waxaan aaminsanahay ubacda islaynta dadka walaalaha waxa soo celinaya dowladda siyaasadayna ka leedahay. I don't know, ma garanayo siyaasaddaas waxay tahay, ma kursiga ha ahaato ma si kale ha ahaato. Waxa ugu muhiimsan haddii dabcan in la heshiisiyana dadkaas waxa ay ka socon lahday waa dowladda, sababtoo ah dadka odayaasha sideena deegaankeena waad ogtihiin, odayaasheena lama ixtiraamo, dhaqanka lama ixtiraamo, suldaamada waxba kama hadal ma laha, siyaasiyiinta dowladda ka tirsan hadal ma laha. Ninka madaxda ka ah deegaanka wuxuu dhaho ama asagu wuxuu rabitaankiisa iyo kursigiisa iyo jacaylkiisa uu ka arko, waxaas unbaa inta badan deegaankeena ka socda.